Munaasabadan uu inoogu iclaamiyey Faarax Cali Shire inuu yahay madaxweynaha, aad baan ugu faraxsanahay. Dhibtii intay waddanka ka jirtay waa la sheegay. Waddanka dayac badan baa ka jira, amni xumaa ka jirta, dhaqaale xumaa ka jirta, waana loo wada jeedaa. Maanta mas-uuliyaddeeda waa la wada qaadayaa, siduu sheegay Saciid Xasan Shire, xildhibaanada, cuqaasha, isimada, mas-uuliyaddu maanta gacanteena ay ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in lasoo xulo dad kufu ah inay noqdaan, soo doortaanin qofka musharaxa oo ku habboon 5ta sannadood oo soo socda inuu waddankeenna maamulo. 60 iyo 60kii xildhibaan oo muddadoodu dhammaanayso, waa wada ogtiin dhibaatada ay noo geeyeen, dhibaatada ay noo geysteen, ama DP World ha ahaato, ama mashaariicda kaloo lagaga noqday ha ahaado, ama ha noqdeen su'aal la'aan dad aan awood u lahayn inay wax weydiiyaan ninka madaxweynaha oo iyagu doorteen. Ya waxay noqdeen dad dana shaksiya iyo macays yar oo ay ka faa'iidaan meesha sameeyey. Haddaad doonaysaan reer Puntlandiyow inaad wax qabsataanin, dad xalaal ah oo aqoon leh doorta, maantay gacantiina ku jirtaa. Anigu musharaxiintaan ka mid ahay, sidaa Faarax waa soo shaqeeyey, waana aqaana dhibaatada waddankan ka jirta. Waxaan aaminsanahay oo aan arkay dadka reer Puntland oo haal walba ah dad dul badan oo wax walba dusha laga saaro oo culays aanay qaadi karin qaba weeye already. Korontadiinu waa qaali, biyihiinu waa qaali, cashuurihiinoo dhami waa qaali. Runtii dakhliga waddanka qofka soo geli karo shaqsigana waa wax aada iyo aada u yar. Dhibtu ma yara. Dad dadka danaynayo oo dantooda ka hormarinaya dadka baad u baahantihiin inaad soo xolataaniin, ama xildhibaan ha ahaadeen, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaadeen. Mar labaad munaasabaddan uma imanin anugu tayda ka jeediye, waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay Faarax, waana wada shaqaynaynaa ilaa idankiis ilaa go'aanka ugu dambeeyo doorashadu ka dhacayso. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.